Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, daawadayaal. In waxaan rabaa casharka inaan kugu fahamsiiyo waxa la yidhahdo personal pronouns. Personal pronouns maxaa la yidhahdaa? Personal pronouns af Soomaali tarjumadiisa waxaa la yidhahdaa waa magacyaalada shakhsiyeed ama magacyaalada qofeed. Marka waan sharxaynaa, ila soco. In personal pronouns maxaa la yidhahdaa definitionka? Marka the words ereyada, the words ereyada, I, you, he, she, it, we and they. Intaas hadda aan xariiqnay oo aan soo sheegnay, intaas are called, ayaa waxaa lagu magacaabaa personal pronouns. Personal pronouns waxaan soo sheegnay I, we, you, they, he, she, it. Intaas aan soo sheegnay, intaas waxaa loo yaqaanaa personal pronouns oo ah magacyaalada shakhsiyeed ama magacyaalada qofeed. Okay, and they take the place of nouns. Waxay qaataan booskii nounka, yani booskii magac ay qaataan, booskii magac ay qaataan. Okay, and used, waxaana loo adeegsadaa as the subject, subject ahaana loo adeegsadaa. Okay, aan kusoo celiya mar kale. Waxaan dhahnay personal pronouns, magacyaalada shakhsiyeed ama magacyaalada qofeed, maxaa la yidhahdaa? Waxaan dhahnay the words, ereyada, I, you, he, she, it, we and they. Intaas ayaa waxaa laisku yidhahdaa are called, waxaa lagu magacaabaa personal pronouns. Personal pronouns aa loo yaqaana, waa magacyaalada shakhsiyeed ama magacyaalada qofeed. Waxaan dhahnay they take the place of nouns. Waxay qaataan booskii magac ayay qaataan, macnaha waxaa laga wadaa booskii magac ayay galaan. They take the place of nouns and used, waxaana loo adeegsadaa as the subject, subject ahana loo adeegsadaa. Okay, examples. Marka tusaalooyinkan ku fahmaynaa, tusaalooyinka, examples, tusaalooyin. Tusaalaha koowaad, and this is my brother, this is my brother, this is my brother. Kani waa walaalkayga, kani waa walaalkayga. He is a teacher. Isaga waa macallin. This is my brother. Kani waa walaalkayga. He is a teacher. Isaga waa macallin. Marka he maxay tahay? He waa maxay? He waa personal pronouns, waa personal pronouns, waa magacyaalada shakhsiyad ama qofeed. Sababtoo ah he hadda waxaa laga hadlaya maxay tahay? Waxaa laga hadlaya waa my brother. This is my brother. Waxaan dhahay "This is my brother." Kani waa walaalkayga. He is a teacher. Kani waa walaalkayga markaan leeyahay, markaa kadib maxaan dhahay? He is a teacher. Isaga waa macallin. He-daas marka maxay u taagan tahay? Waxay u taagan tahay, waxay ku noqonaysaa my brother, walaalkayga. Sidaa daraaddeed marka he waxa weeye waa personal pronouns, waa magacyaalada shakhsiyeed ama qofeed. Okay, tusaalaha kale, this is my mother, this is my mother. Tani waa hooyadeyda, tani waa hooyadeyda. She is a housewife. Iyada waa guri joogto waay, macnaha waa guriga ka shaqaysaa waay, guri joogto waay. Guri joogto waa taqaaniin. Marka she marka maxaa waaye? She waxaa weeye ayada. Ayada marka maxay noqonaysaa? Ayada laga hadlaa waxay maxay tahay horta? Ayada yaa waay? Ayada waxa laga hadlaa waxaa waaye my mother, hooyadeyda laga hadlaya. Maadaama aan dhahay "This is my mother," tani waa hooyadeyda. She is a housewife. Ayada waxaa weeye waa guri joogto. Ayada tee waa marka? Ayada marka waa personal pronouns. Waa maxaa dhahda? Personal pronouns, magacyaalada qofeed ama shakhsiyeed. Marka she hadda waxay u taagan tahay qofka laga hadlayo waa my mother. Marka waa personal pronouns. Okay, tusaalaha kale, sidoo kale waxaad ogataa he, waxaan ka ilaaway he. Marka maxay u taagan tahay? He maxay tahay? Waa subject, soo ma? Asaga qofka laga hadlayo waa maxay? Waa subject, waa personal pronoun, haddana waa subject. Ay sidoo kale she, ayada laga hadlaya, soo maha? She marka waa subject, she waa subject. Marka waxyaraan kaa dhex galo. Jumlad markii la sameynayo, jumlad markii la dhisayo, maxaa loo baahan horta in la helo? Waxaa loo baahan in la helo subject, waa in la helaa verb ama ficil, waa in la helo object, waa in la helaa. Intaas markii laisku wada helo ayaa marka waxaa la samayn karaa jumlad. Okay, marka waxaan dhahnay she marka ayada marka waa personal pronouns. Tusaalaha kale, I have a cat. I have a cat. Aniga waxaan leeyahay bisad. I marka waa maxay? I waa subject, laakiin mawduuc hadda aan ka hadlayna waa maxay? Waa personal pronoun. I waa personal pronoun oo ah magac uyaalka shakhsiyeed ama magac uyaalka qofeed inta baa la dhihi karaa. Okay, marka I marna waxaa weeye, maxaa loo isticmaalaa? Subject ahaan, waa subject. Okay, marka sidoo kale waa booska waxay ku jirta waa noun. Waxaad ogaata waa noun. Waxaan dhahnay halkan, waxaan kusoo sheegnay they take the place of nouns. Pronounska waxay qaataan booskii nounka uu qaadan lahaa, booskii nounka uu qaadan lahaa. Ma fahamtay? Marka noun ahaan u taagan yihiin. Marka he, asaga laga hadlayo, asaga marka mar waa personal pronoun, waa magacuyaal shakhsiyeed ama qofeed, haddana waa subject, haddana they take, waxaan dhahnay, the place of a noun, haddana booskii nounka ay ku jiraan. Waa personal pronoun. Ma fahamtay? Waa personal pronoun, laakiin booskii nounka laga rabay ay ku jiraan. Nounka ay matalayaan macnaha noun ma ahan, laakiin nounka ay matalayaan. Oo magacuyaal shakhsiyad waa ama qofeed. Waxaan rajinaa inaad fahamtay. Okay, tusaalaha kale waxaan dhahnay I have a cat. Aniga waxaan leeyahay bisad. It is called Shasha. Waxaa lagu magacaabaa bisadda Shasha. It marka maxay u taagan tahay hadda? It waxay u taagan tahay bisadday u taagan tahay. Maadaama aan dhahay I have a cat, bisadaan leeyahay, maadaama aan dhahay, it waxay u taagan tahay bisadii. Haddana waa personal pronoun, waa personal pronoun, haddana waa subject. Ma fahamtay? Rajadaad fahamtay. Okay, it's called, waxa lagu magacaabaa dhahnay Shasha. Bisad magaceedu waa Shasha ha u bixina. Waa tusaale, waa inaad ku fahamtaa ugu talagalay. Okay, tusaalaha kale, we are going to the beach. Anaga waxaan u soconaa xeebta ayaan u soconaa. We waa maxay marka? We waxa weeye waa personal pronoun, waa magacyaalka shakhsiyad, magacyaal shakhsiyad waa ama qofeed. Marka we are going to the beach, anaga waxaan u soconaa xeebta. Marka marna maxay tahay? Booskii waxay ku jirtaa nounka. Personal pronounka waa magacyaalka shakhsiyad. Badanaa waxaa loo qaataa ama loo adeegsadaa subject ahaan loo adeegsadaa. Haddana they take the place of a noun, booski nounka ama booski magaca ayay galaan. Okay, we waa fahnay. Tusaale kale. Okay, I am a doctor. I am a doctor. Aniga waxaan ahay dhakhtar. I marka maxay tahay? Marka I marna waa subject, marna waa personal pronoun, marna waa personal pronoun. I maxay tahay? Waa personal pronoun. I am a doctor. Mujida, I'm a doctor. Aniga waxaan ahay dhakhtar. I marka maxaa waaye? Waa subject, laakiin sida caadiga maxay tahay? Mawduucaan ka hadlayno waa personal pronoun waaye, magacyaal shakhsiyad waaye I. Okay, haddana waa subject ahaana loo adeegsanaya. I, aniga, ama doctor, aniga waxaan ahay dhakhtar. Marka waxaa loo adeegsadaa sida, waxaa loo adeegsadaa subject ahaana loo adeegsanaya. Haddana waxay matalayaan booskii waxay qaateen, yani waxay ku jirtaa booskii nounka ay ku jiraan. Waa personal pronoun. Badanaa they take the place of a noun aan ka wada. Okay, booska nounka ay galaan. Marka waxaan rajaynaa in la fahmay in casharkan aan uga hadlaynay personal pronoun, magacyaalka shakhsiyeed aan uga hadlaynay. Waxaan rajaynaa in la fahmay oo la gartay. Please don't forget to like the video and also subscribe the channel if you are new to my channel, Mubarak Z. I hope inaad wax badan ka faa'iido insha Allah. Thank you. Mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.